Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda afurka ay sanad kasta qabato jaaliyadda Soomaalida ee Zwolle iyo nawaaxigeeda, in maanta maalintii labaad, sabti kasta sabtigii labaad aan ku jirno, Ilaahayna noo fududeeyey bishii Ramadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay afurkan ee quruxda badan, ha noqoto raashin, ha noqoto qabanqaabo, ha noqoto adeeg, ha noqoto xag maal. Waxaa maanta nasiib wanaag sanad kastana nagala qayb qaata culummadeennii Abubakar iyo Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noogu kulmiyey halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda qabanqaabisay afurkan quruxda badan iyo maamooyinka sidoo kale waqti badan geliyey si ay u diyaariyaan sambuus macaan badan iyo bur macaan badan iyo bejiyo macaan badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala xifdiya ayagana iyo idinka sidoo kale kasoo qaybgalkiina wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, waxaan jeclaystay in insha Allahu tacaala daqiiqadooyin kooban aan su-aal muhiim ah in aan idinla wadaago. Waxaan ku jirnaa waxay tahay bil barakaysan, Ramadaan. Bishan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka uu soo dejiyey. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu furi doono. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyada naarta uu xiri doono. Waa bil khayr iyo wanaag oo dhan kulansatay. Waa bil loogu talgalay in la xaqiijiya hadafka adiga lagu abuuray oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsatid, aadna usii dhowaatid, nafsadaadii aad bartid iyo maskaxdaadii aad nafsadaadii ku tarbiyeysid inay la qabsato, ay barato taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka markuuna amray kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay inay tahay maalmo kooban. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey inay tahay bisha Qur'aanka la soo dejiyey. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, oo mawduuca maanta aan raba inaad dul istaago oo ah, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Nebi Muxamedow, haddii addoonkayga uu ikaa weydiiye aniga, waan u dhowahay, ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibaa, waan ka ajiibaa addoonka hadduu wax i weydiisto. Ilaahna aayad kale wuxuu leeyahay, yani "Udcuunii astajib lakum", iweydiista aan idinka ajiibe. Su-aashu waxay tahay marka maanta aan raba inaad dul istaago, maxaa loo aqbali waayo ducadeena? Qof walba annaga naga mid ah maalmo badan waxaa laga yaaba inuu yiri: "Ilaahayo, imtixaankaas ii fududay," kadib aysan dhicin. Ama waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "Ilaahayo, arrintaas ii sahal," aysan dhicin. Ama waxaa laga yaabaa in Ilaah subxaana wa tacaala wax aad weydiisatay aysan dhicin. Waa maxay sababta loo aqbali waayey ducadeena? Ilahina wuxuu leeyahay: "Iweydiista aan idinka ajiibe." Yani haddaadba Ilaah subxana wa tacala wax aad weydiisato uu kaa ajiibaya, sida Ilaah subxana wa tacala Qur-aanku ku tilmaamay. Mid aa ogaano horta, qofka insaanka muxuu rabbigiisa wax u weydiistaa? Sababtu ah wuxuu rabaa khayr, soo ma ahan? Ilaahan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkeygiyow, adiga sababta aad ii weydiisanaysid soo ma ahan khayr? Adi khayr sooma rabtid? Khayr anaa ku siinayo. Addoonkeygiyow, khayr anaa ku siinayo." Yacni duco aad Ilaah subxaana wa tacaala aad weydiisanaysid, waxaad Ilah subxana wa taala aad weydiisanaysid, adiga khayr ayaad rabtaa, laakiin cilmigaagii iyo ogaasho aadan ogeyn waxa dhici doono waxaad u arkaysaa waxay tahay arrintaas inay tahay khayr. Waxaad leedahay: "Ilaahayo, ii sahal." Ilahay wuxuu ku leeyahay marka: "Ilaahayow, khayr sooma rabtid? Anaa khayr ku siinayo. Khayr waa in arrintan aanan ku siinin, arrin kale aan ku siiyo." Imise ayaa laga yaaba wax wanaag, meeqa arrin ayaa u malaynay inay wanaagsan tahay, laakiin gadaal aa ogaanay inaysan wanaagsanaynba? Amase arrin aa u malaynay inay noo fiicneen, laakiin gadaal aa ku ogaanay inay noo fiican tahayba. Ilaah subxaana wa tacaala waxa khayr ina oo asiga ayaa og. Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygiyow, adiga khayraad rabtaa, soo ma ahan? Anaa khayr ku siinayo." Anaa yani haddii ducada dhinaca kale laga fiiriyo, Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa aqbalay, sababtoo ah maanta muusan ku siin, laakiin mar kale ayuu ku siinayaa. Sababtoo ah hadduu ku siin lahaa, waxaa laga yaabaa inaad dhahday: "Ilaahay, gaarigaas ii sahal." Hadduu gaarigaas Ilaah subxaana uu ku siin lahaa, waxaa laga yaabaa shil inaad geli lahayd. Tusaale kooban, wiilkaagii adiga aad dhashay, shukulaatada macaan soo ma ahan? Haa, wiilkaaga adiga aad dhashay maalin walba shukulaato cunaya, maalinta 10 shukulaato hadduu cunayo, maxaa leedahay adiga? 11aad ma cunaysid.
Sababtu maxay tahay? Shukulaatada way macdahay, xilligaas way macdahay, laakiin waa maxay sababta aad leedahay shukulaatada ha yani ha badsan? Sababtoo ah adiga waxaad og tahay caafimaadkiisa hadhow mustaqbalka inaysan u fiicnaan. Waxaad leedahay marka may ha u dhowaan. Ka warrama Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wax walba dhacaya, wax walba anaga khayr inoo ah. Marka Ilah wuxuu le: addoonkaygiiyo, khayr soomaadan i weydiisan, anaa khayr kuu og adiga, anaa ku siinaya waxa khayr kuu ah adiga. Ilaah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Ducada Nebi sal slam wuxuu inoo tilmaamay ma jirto muslin Ilaahay gacanta u taagayo ilaa wuu ka aqbalaa. Hadduusan ba xumaan uusan ku ducaysan, wuu ka aqbalaya Ilaah subxaana wa tacaala. Saddex mid ka mid ah ayaa dhaco. Midka ugu horeeya waxay tahay inuu Ilaah subxaana wa tacaala isla markii uu sahlo. Ilaahayo arrintaas isla markii way imaanaysaaba. Waxaa dhacday waxay tahay xilliga Cumar bin Khataab qiso wallaahi aniga mar walba markaan aqriya aan maqla qalbiga ayaa igariiray intaysan jirka yani igariirin. Qisadaasoo ah Cumar bin Khataab xilligiisa waxaa dhacay, Cumar bin Khataab wuxuu arkay wiil iyo aabihiisa isku eg, aad iyo aad ayay iskugu eg yihiin. Kadib wuxuu ku yidhi, yani maanan arkin labadiin sidaas iskugu eg tihiin, weligeyga maanan arkin. Yani aabihii iyo wiilkii ayuu saas ku dhahayaa. Kadib aabihii wuxuu ku yidhi: Cumar bin Khataabow, ka waran haddaad ogaatid, ka waran haddaa kuu sheego in hooyadiisa, cunugan hooyadii ay dhashay ayadoo qabriga ku jirta? Cumar bin Khataab wuu yaabay. Miyaa jirta qof qabrigaasoo ku jira wax dhalaya? May. Aaba wuxuu yihi marka, ka waran haddaa kuu sheego in cunugan, yani xaaskayga, cunugan ay dhashay ayadoo qabriga ku jirta? Cumar bin Khataab wuu yaabay, wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Cumar bin Khataab aad iyo aad ayuu u jeclaa qisooyinka cajiibka ah. Wuxuu ku yidhi: ii sheeg. Ninkii wuxuu gudagalay inuu u sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan safro, waddan kale inaan aado. Xaaskayga uur ayay lahayd, xaamil ayay ahayd. Kadibna xaaskayga ayaa u sheegay, waxaana safar muhiim ah inaan safro, waay waa inaan magaaladaas aadaa. Waxay tiri: ninkaygiiyow, yaad iiga tegaysaa aniga? Yani waad og tahay uur inaan ku leeyahay, yaad iiga tegaysaa aniga? Kadib waxaan sameeyey, ayuu yiri, gacmahayga ayaan caloosheeda u saaray. Waxaan iri: Ilaahayow, wiilkaygii oo calooshan ku jira adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa, Ilaahayow ii xifdi, Ilaahayow ii ilaali. Ninka wuxuu yiri waa safray, waa baxay. Markaan safray kadib, maalmo kadib waa soo laabtay. Waxaan arkay, ayuu yiri, gurigii albaabka oo xiran. Waa soo galay. Markaa soo galay kadib waxaa la ii sheegay, ayuu yiri, xaaskayga in ay geeriyootay. Waan naxay, ayuu yiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan naxay, ayuu yiri, wax aan dhaho ayaan waayey. Kadib yacni waxay yidhaahdeen: cunto ayaa ku diyaarinaynaa, meeshaas fadhiiso. Wuxuu yidhi meel ayaan fadhiistay, ayuu yidhi, daaqadda agtiisa ayaan fadhiistay. Cunto casho ayay ii keeneen. Anigoo casheynaya, xilliga cashada anigoo casheynaya, waxaan arkay, ayuu yidhi, yani daaqadda aan ka arkay qabriga xaaskayga oo uun ka baxaya, qiiq ayaa ka baxaya. Waan naxay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi: maxaa waaye qiiqaas qabrigaas ka baxaya? Waxaa laygu yiri, ayuu yidhi, qabrigan maalintii aad duugnay ilaa hadda qiiqaas uunkaas ayaa ka soo baxaya. Cajiib. Wuxuu yidhi: wallaahi aniga xaaskayga waan aqaanaa, ayuu yidhi, salaada ayay tukan jirtay, ammaanada ayay ilaalin jirtay, cibaadada ayay ku dadaali jirtay, xumaanta ayay ka fogaan jirtay. Waa maxay qiiqan, qaacan, uunkan ka baxaya qabriga xaaskayga? Waan aqaanaa, ayuu yidhi. Wallaahi waa inaan fiiriya, ayuu yidhi, aan soo baara. Kadib wuu baxay, wuxuu gudagalay in qabriga xaaskiisa uu faago. Markuu faagay kadib wuxuu arkay wiilkii oo meesha dhinaca qabriga, yani wiilkii meesha ayuu yaalaa, xaaskiina waa mayd. Kadib wuxuu maqlay dhawaaq, qof dhawaaqaya, cod ayuu maqlay dhahaya: midka Ilaahay ku ammaanaystay ammaanadanow, waa kanaa ammaanada Ilahi subxaana wa tacaala aad ku ammaanaysatay. Cajiib. Ilahi subxaana wa tacala qofka hadduu wax u weydiisto, haddii asbaab walba ay xirmato, albaab walba hadday kaa xirmato, Ilahi subxana wa tacala hadduu rabo inuu kaa ajiibo, albaab walba ayuu ku furaya Ilahi subxaana wa tacaala. Nabi Muuse ayaa waxaa u timid habeenay, waxay ku tiri: Nabi Muusew, aniga waxaan rabaa inaa caruur aan dhalo, Ilahi subxaana wa tacaala ii weydiiyey inaa caruur aan dhalo. Kadib Nabi Muuse Ilaahay ayuu si toos ula hadli jiray. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, gabadhan habeenaydan caruur ayay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse: aniga waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, khalaas, way isku dhamaatay, inaysan waxba dhalayn. Habeenaydii way iska baxday, gabadhii way baxday. Hadda maalmo kadib ayay soo laabatay. Markay soo laabatay kadib haddana waxay ku tiri: Nabi Muuse, ii duceey.
Nabi Muuse haddana rabbigiisa ayuu weydiiyey, Ilaahay gabadhan carruur ayay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilaah wuxuu yidhi waxaan u qoray inaysan waxba dhalin, way isku dhammaatay. Sanad kadib Nebi Muuse wuxuu arkay hooyadii oo cunug yar sidata. Nebi Muuse wuu yaabay, wuxuu ku yidhi adiga maa dhala cunugan? Waxay tiri haa. Nebi Muuse wuu yaabay, cajiib. Yani Ilaah wuxuu yidhi ma dhalayso, Ilaahayow. Kadib Ilaah subxana ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Ilaahayow waxaad igu dhahday yani waxaa u qoray ma dhalayso, ee cunugan ay wadato sirta ku jirta maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u jawaab mataqaanaa, wuxuu ku yidhi Nabi Muusow, mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin waxay dhihi jirtay midka naxariis badan ahow waxaad ii sahashaa yani carruur wanaagsan. Kadib ayaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda. Allahu akbar. Ducada awoodda ay leedahay. Marka Ilaah subxaana wax weydiisatid, Ilaah subxaana wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacanta u taagta aanan ka ajiibin, wuuba ka xishoodaa Ilaah subxaana wa tacaala. Cajiib. Midka ugu horey waxay tahay inaad Rabbi wax aad weydiisatid isla marka inuu kaa ajiibo. Nebi Yuunus waxaa dhacay waxay tahay badda ayuu ku dhacay habeen mugdi ah, badda hoostiisa oo mugdi ah, wuxuuna galay waxay tahay caloosha malaayiga oo mugdi ah, mugdi mugdi mugdi. Qof walba hadda hadaa weydiisatid qof habeen mugdi ah bad ku dhacay kadibna malaay calooshiisa galay oo mugdi ah miyuu badbaadaya? Dadkana waxay ku leeyihin may, ma u badbaadayaba. Yacni waddo walba qofkan uu ku badbaadi lahaa way xirmatay, soo maahan? Way xirmatay. Kadib rabbigiisa caza wajal ayuu isla marka contact ula yeeshtay, wuxuu yidhi Ilaahayow laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Isla marka Ilaah subxaana watacaala uu ka saaray. Midka ugu horreeya waxay tahay Rabbi inaad wax weydiisatid isla marka in lagaa ajiibo, kow. Midka labaadna waxay tahay in Rabbi aad wax aad weydiisato shar kuugu soo socotay Ilaah subxaana wa tacaala yani inuu kaa ilaaliyo. Ducada waa lagaa Ilaah Rabbi waxaa weydiisanaysaa, laakiin shar kale adig kuu soo socdo ayaa lagaa ilaalinaya. Labo. Midka saddexaadna waxay tahay in Rabbi wax aad weydiisato laakiin maalinta qiyaama uu kuu dib mariyo. Yani waad si sabraysaa, xanuun qofku xanuunsan Ilaah caafimaad isiiyaa leedahay, caafimaadku xanuunku way kusii haynaysaa, laakiin Ilaah wuxuu rabaa caza wajal adduunka dunuubtaada inuu ku tirtiro. Maalinta qiyaama markaa imaadid adoo saafi ah, nadiif ah inaa imaadid. Saddexdaas oo Nabi sal slam inoo tilmaamay. Sidoo kale waxaa jirta asbaab, waxyaabo qofka hadduu sameeyo ducada aan lagu ajiibin. Midka ugu hore waxay tahay inuu cuno wax xaaraan ah, yani cunto xaaraan ah, dharkiisa waa xaaraan, wuxuu cunaya waa xaaraan kulli. Kadib xadiis Nabi sal slam wuxuu tilmaamay sidee ayaa qofkaas ducada loogu ajiibaya, sababtoo dharka uu xiranaya waa xaaraan, cuntada iyo cabitaanka iyo kulli waxa la mid ah. Qofku waxaa loo baahaya marka waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo. Midka kale waxay tahay in yani Rabbi markuu wax weydiisanayo, in yani markuu weydiisanayo in qalbigiisa aysan jooginba. In markuu yani hadda qof haddaa aadid aad dhahdid 10 eer isi isi aad ka jeesatid, aadan qalbigaaga hadduusan joogin, qofkaas wuxuu leeyahay qofkaa ma waalan yahay. Haddaa qof aad dhahdid 10 eer isi, 10 eer, 10 eer isi aad ka jeestid, qofkan wuxuu isleeyahay kama waalan yahay. Laakiin in Rabbi markaad wax weydiisanaysid, salaadda markaad dukanaysid, ducada markaad weydiisanaysid, in qalbigaaga uu joogo Allaahuma ya Allah, adoo og yaqiin ah inuu Rabbi caza wajal uu aqbalayo. Waxay tahay inaad dhahdid Ilaahayow arrintaas ayaa ku weydiisanaya, magacyadiisa quruxda badan inaad aad ku weydiisato. Iyo sidoo kale qofka inuusan dhihin aniga mar walba Rabbi ayaa wax weydiisaa lagama ajiiba. May, waa lagaa ajiibaya, Ilaah subxana watacaala wuu kaa ajiibaya. Sidoo kale waxyaabaha ugu weyn ducada aan lagu aqbalin waxay tahay dembiga. Dembiga inuu qofka rabbigiisa dunuubta uu badiyo. Ramadaan ayaan ku jirnaa, qofka waxaa loo baahan yahay in nafsadiisa uu taahiriyo inta dembi uu galay, inta bilood, inta sano rabbigiisa uu caasinayay asigoo ujeeda asturayay, in hadda gacanta uu taagto asigoo qalbigiisa jooga, ishiisana da'aysa, uu yiraahdo yaa Allah, Ilaahayow dunuubteeda dhaaf, Ilaahayow iyo astur, iyo wixii la mid ah. Way badan tahay laakiin waqtiga ayaa kooban. Insha Allahu tacaala aad aad baa ugu mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayra, baarakum Allahu fiikum. Ilaah subxana wa taala waxaan weydiisanayaa ducadeena inuu aqbalo. Aamiin aamiin.
الحمد لله، الحمد لله العظيم المنة وناصر الدين بأهل سنة، وفقنا إلى الهدى حمدا كثيرا ليس يحصى عددا. بعد حمد الله إني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka ugu horeysa ikhwaani, maadaama waqti badan aan haysanin, waxaan u baahnaa insha Allah in aan soo koobo. Waxaan rabaa in aan ka hadlo hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo bishaani barakaysan ee aan ku jirno.
Marka ugu horeysa horta alxamdulilah, dhammaanteena waan soomannahay, laakiin weligaaga naftaada ma weydiisay sababtaad u sooman tahay? Waa maxay sababtaad u soomantahay? Ma waxay tahay bisha Ramadaan ayaa layska soomaa, mise dadka ayaa ku dayataa, mise waxaa jirta wax kale aad u sooman tahay, mise waxaad og tahay Allah subxaana wa tacaala waajib inuu kaaga dhigay? Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisii rumeeyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa waajib nigu ah soon. Soom ma ahan oo keliya inaad cuntada ka tagtid iyo biyaha, ee waxaa waaye wax walba oo xumaan ah waa inaad ka soomtaa. Waa inaad ka soomtaa dad isku dirnimada, waa inaad ka soomtaa beentaa sheegaysid, waa inaad ka soomtaa wax walba oo fisqi oo xumaan ah, sababtoo ah haddaadan ka soomin waxaas dhan, soonkaaga wax oo yahay ma lahan. Oo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: kam min saa'im, meeqa ayaa jirto oo sooman, laakiin soonkooda waxay ka qaadeen oo keliya ayaa waxay tahay baahi iyo oon. Baahi iyo oon mooyaane wax kale ay ka qaadeen maba jirta, ayuu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaasi darteeda maanta waxaa jira dad kale oo anagaba naga daran oo ah in aan dad aan soomeynin. Taasi ayaa waxaa waaye qofkaasi nasiib ayuu yeeshtay, bishaan ayuu Allah subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey, haddana waxaa dhici kartaba soonka inuu ka dhago ka taga. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: faman shahida minkum ashahr, qofkii xaadira, qofkuu u kasa Allah subxaana wa tacaala in oo nooleysiiya oo jooga bishaan Ramadaan, falyasumu, ha sooma. Meeqa ayaa jirta oo naqaano oo sanadkii hore nala soonaay oo maanta qabri ku jiro oo shallaynay oo isdhahaya hal mar adduun kugu celiyo aad soo soontidee, adigoo Allah subxaana wa tacaala ku gaarsiiya bishaan. Xataa maxaad ka og tahay xataa bisha soo socoto in aad sanadka soo socdo in aad noolaanaysid, in aad gaaraysid Ramadaanka soo socdo ma ogid. Sidaasi darteeda waxaa lagaaga baahan yahay aad iyo aad bishaan inaa aga faa'iidaysataa, oo wax walba xumaan aad soo samaysay waa bishii aad ku toobadkeen lahayd. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saddex mar aamiin dhahay. Kadib ayaa asxaabtu weydiiyeen, markaasay dhaheen: waa maxay sababta aamiin u dhahday? Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam saddexdii mar mid ka mid ah ayuu wuxuu sheegay oo wuxuu dhahay, oo Jibriil ayaa imaaday oo wuxuu i dhahay: Nabi Muxamedow, qof oo Allah subxaana wa tacaala bishaani gaarsiiya oo Ramadaan kadib la imaan waayo wanaag oo Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisan waayo oo dembi dhaaf waayo bishaani oo sidaasi naarta ku galo, Allah subxaana wa tacaala naarta ha ku fogeeyay, ayuu dhahay nebiga ayuu dhahay Jibriil calayhi salaam. Kadib nebigana wuxuu dhahay aamiin. Sidaasi darteeda ma ahan bishaan inaad ka dhigatid bil hurdo, ma ahan bishaan inaad ka dhigatid bishii oo magaciisii in turub la dheele iyo waxyaabahaasi iyo ama fadhi ku dhirir in aad ku joogtaa mar walbo. Ee bishaani waa bil cibaada, bishaani waa bishuu Allah subxaana wa tacaala qur'aanka soo dejiyey, oo Allah wuxuu dhahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishii la soo dejiyey waaye waxa aad maanta ku dhaqmaysid oo ah qur'aanka. Tusaale ahaan soo qaadba, waddan ayaa lagu geeyey. Waddan markii lagu geeyey qof aad ka taqaanid ma lahan waddankaasi. Kadib ayaa waxaa lagu dhahay waddankaas qof aad su'aal weydiin kartidne ma lahan. Xaaladaada say noqon lahayd? Aad ayuu adkaan lahayd, sooma ahan? Adigoo saas ee noloshaan markaa imaaday, hadduu kutub Allah subxaana wa tacaala oo keen lahayn oo kusoo raacin lahayn, noloshaad aad ayay maanta mugdi u gali lahayd. Laakiin Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuuna soo raaciyey oo bishaani ayuu magaciisii oona soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala, sababtoo ah wax walba oo qur-aanku ku sugan waa inaad samaysaa. Sababtoo ah hadda waxaa waaye mobile haddaad soo gadatid, waa aragtay mobile walba waxaa la socdo buug yar. Buuggaas yar muxuu ku tusaa? Wuxuu ku tusaa mobilka sida loo isticmaali lahay, misna wuxuu ku tusaa mobilka in qaybta kore laga shido. Haddaa dhahdi kaban shirkaddan wax ay ogtahay ma lahan, korkama shidaaye oo meel kale ayaan ka shidaa, macquul ma tahay? Maya. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala adiga ku abuurtay, Allana wuxuu og yahay wax walba adiga kuu fiican, wax walba oo kuu xun ayuu og yahay. Li'anna sidaasi darteeda marka waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad ugu dhaqanno. Teeda kale bishaani bil aad iyo aad u kheyl baran waaye, oo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay habeenka ugu horeeya ee Ramadaan ayaa waxaa dhici doonto in shayaadiimada waaweynka kulli la xiri doono, la xiri doono dhammaantooda. Sidoo kale albaabada oo naartane kulli waa la wad xiri doonaa, waxaa la furi doonaa albaabada jannada. Oo Allah subxaana wa tacaala bil waa bil oo ugu dargalay addoommadiisa inuu aad iyo aad ugu naxariisto. Kadib ayaa waxaa yeeri doona malag oo wuxuu dhihi doonaa: yaa baaqi alkhayr, warkan khayrka ku dadaali jiriyo, aqbil qaabil. Waa bishaani waa bishaa ka faa'iidaysan lahayd, sababtoo ah waa bil oo furan tahay jannada. Sidaasi darteeda kii oo ahay asagana xumaanta ku dadaali jiriyo, asagana wuxuu dhahayaa malagaasi: waxaa lagaa rabaa inaad magaciisa iska dhaaftid xumaanta, sababtoo ah ma ahan bishaani bishii xumaanta. Sidaas darteeda anoo soo koobaya ayaan waxaa rabaa in aan wax yar ka tilmaamo. Waa sooman tahay, laakiin waa maxay waxa aad helaysid? Maxay tahay waxa aad helaysid? Ma og?
Og tahay mise ma isweydiisay waxa laygu siinayo? Marka ugu horeysa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man saama Ramadaan, qofkii soomaa bishaani Ramadaan, iimaanan, asagoo Allah subxaana wa tacaala og, asagoo Allah inuu ku waajib yeelo og, yaqiinsan oo waxtisaaban, sidoo kale wuxuu u baahan yahay oo ah inuu Allah subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Ma ahan inuu istutuso in la dhaho qofkaasi wuu sooman yahay ama la ammaano ama la faaniyo, ee waxay tahay Allah subxaana wa tacaala ajar inuu siiyo dartiisa u sooma. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore dhan kulli waa la dhaafayaa. Allahu akbar, yaa ka wanaagsan? Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man saama yowman fii sabiili illah, qofkii Alla dartiis u sooma waa hal beri oo keliya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qofkaasi wejigiisa iyo naarta waxaa la kala dheerayn doonaa 70 khariifa, meel isku jirto 70 sano ayaa la kala dheerayn doonaa. Waa hal beri oo keliya Alla dartiis u soontid. Ka waranba 30-ka beri maxay noqon doontaa? Allahu akbar. Sidoo kale waxaan kusoo gabayn lahay sidoo kale xadiisulqudsi, Allah subxaana wa tacaala ayaa hadlayo oo Allah wuxuu dhahay: camal walba ibni Aadam oo sameeya asaga ayaa iska leh. Sadaqa ha noqoto, salaad ha noqoto, zake ha noqoto, kulli asaga ayaa iska leh, ila soom. Marka laga reebo soomka. Soomka wuxuu dhahay Allah subxaana wa tacaala: aniga ayuu ii sugan yahay, aniga ayaa iska leh, aniga ayaana qiyaamaha ka abaalmarin doono. Oo culummada waxay dhaheen, qaarkooda waa isku khilaafeen sida loo fasiro. Qaarkooda waxay dhaheen qof ayaa jiro aakhiro tagi doono, markoo tago ayaa qof soo dacweyn doona oo wuxuu dhihi doonaa: Allow, qofkan waxaan ayuu iga sameeyey. Kadib ayaa ajirkiis in laga qaado ayaa la siin doonaa. Qof kala imaan doono, wuxuu dhihi doonaa: Allow, qofkan wax ayuu iga xaday, ajirkiisa ayaa la qaadi doonaa. Saas ayay ku dhammaan doontaa. Laakiin soomka qofkaa qaadi kara ma lahan, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu dhahay: aniga ayaa iska leh, ana ayuu ii sugnaaday, anigan ayaan ku abaalmarin doono. Weligaa ma is weydiisay waxa ay noqon doonta abaalmarin? Haddii maanta lagu dhaho beri boqoradda ayaa ku barqaatay, waxayna ku haysaa hadiyo, aad ayaa u farxi doontaa, laakiin ma ogid marka Allah subxaana wa tacaala hadiyaduu ku siin doono, ma ogid. Sidaas darteeda waxaan Allah subxaana wa tacaala ka tuugayaa inuu aad iyo aad noo fududeeyo, maadaama waqtiga aad u yar yahay. Aan rabay inaan dheereeyo, laakiin waan ka xumahay ee afurkana soo haayo. Intaas ayaan kusoo gagabayn lahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, ujeeddada waxay ahayd inaan maanta ka sheekeeyo aayad gaaban oo dhacdo ku saabsan bisha Ramadaan dhacday inaan ka sheekeeyo, laakiin waqtigu gaaban, 3 daqiiqa aan uu sheekeynaya, kadibna waa duceysan doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddu waxay tahay, walaalayaal: idaa jaaa nasrullahi walfatx. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka lasoo dhibaateeyey, dhib lagu sameeyey, lasoo dulmiyey, familkiis dhib iyo dhibaatadiisina lagu sheegay, yacni xitaa uu heliba marqaqd wuxuu cuni waayey, lasoo dhagaxeeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul siiyey. Guushan ay naqatay balanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alqasas, suuradda Qasas lagu magacaabo, Ilaahay markuu ka sheekeeyey Nabi Muuse calayhi salaam, ujeeddada ugu sheekeeyey waxay tahay inuu Nabi sal slam qalbigiisa lagu dejiyo. Uu Ilaahay uu leeyahay: laraaduka ilaa macaad, adiga Nabi Maxamedow, sida Nabi Muuse hooyadiisa loogu soo celiyey Fircoon inay ayada naas nuujiso, adigana waxaan kuu ballan qaadaynaa, Maka waa ka bax adigoo orday, soo ma ahan? Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kugu soo celino adoo awood leh. Subxaan Allah. Sababtu maxay tahay? Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam awooddaas Ilaahay uu u siiyey, qalbiga dadkan uu kasbaday, diintan inoo sheegtay waxay tahay, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka furtay, lasoo dhibaateeyey, dhib lagu sameeyey, Ilaahay wuxuu ama markuu galaya Maka inuu isdejiyo, uusan naqanin sida hogaamiyaasha caalamka oo kale, uu noqdo mid raqiiq ah oo Ilaahay yani awooddaas siiyey uu mahad celiyo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka gelayay muxuu sameeyey? Asigoo wejigiisa hoos yani u jeedo, garkiisana ay ka da'ayaan ileen. Subxaana Allah. Uu furanayay, ciidankiisna gadaal ay joogaan, uu awood dadkii soo dhibaateeyeen, dad familkiis soo qaxiyeen, dilay yani Xamza adeerkii, abtigii, wix dhan laayay, familkii dhibaata ku sheegay, awooda inuu ka aargudsado maanta. Nabiga asagoo yani wejigiis degsan intuu Kacbada aaday, ku tawaafay, asnaamtii wixii burburiyey, uu dhahay: maxaa u malaynaysaa maanta inaan idinku sameynayo? Maanta maxaad u malaysaa inaan idinku sameynayo? Waxaan akhun kariim, qof wanaagsan baa tahay, ibnuka, yani qof wanaagsan uu ku dhalay. Kadib wuxuu dhahay: waad fasaxan tihiin, waa idin cafiyey. Subxaan Allah. Dhibaato lagu sameeyey, wuxuu dhahay: waxaan idin leeyahay walaalaha Yuusuf, sida uu ku dhahay walaalihiisa, wuxuu ku dhahay: laa tathriiba calaykum alyawm, maanta waxaan idiin haysto maanta ma jiro, yakfir Allah, Ilaahay subxana waa idin cafiyey, aniga waa idin cafiyey, waxaa idin haysto fa antum tulaqaa, dad xor baa tihiin, Ilaahay subxana wa tacaala cafiyey, iska baxa.
Nabiga muxuu kasbaday akhlaaq. Waxaan ujeedada aan mawduuc aan ugu talgalay waxay tahay, ikhwaani, diinta salaadka bilaaw, soon, xaj, zako, afartabo haddii hal shay laga waayo camalkaas lama aqbalayo. Afartaas shay Ilaahay sababtuu u waajibeeliyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, akhlaaq wanaagsan. Maxay ahayd marka laga sheekeynaya soonka? Maxaa la dhahay? Yani hadduu qof ku caayo ha caaynin, qof hadduu ku yani kugu dhibaatay ha dhibaataynin, yani qowla zuur ha laga tago. Yani qofka aan ka tagin acsan uu leeyahay qowla zuur walcamala bihi falaysa lillahi xaaja. Ilahay danka ma inuu yani cuno cabtaan ka tago qofkan qowla zuur, inuu nafti tarbiyeeyo, ani runta inuu nafti ku tarbiyeeyo, yani waxaas uu qofkan nafsadiis ku tarbiyeenin, Ilaahay danka ma lahan inuu soonkiisa gaaji cabitaan uga tagay. Soonka dhan waxaa akhlaaqa laga dhigay. Madraso waaye, iskool aad ku baranaysa akhlaaqda, maalinta ugu dambeysan Ilahay kaga abaalmarin doono. Kow, markuu Ilaahay yani zakada ka sheekana muxuu liyutahhirakum, sanada idinku taahiro, idinku duceeya akhlaaqdiina, baqiilnimada, waman yuuqa shuxa nafsih, baqiilnimada ayay kaa reebaysaa zakada. Maxaa ku xajka? Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkaan dacaayin dhibaato ku sameeyin, ummadda dhex galaan inay hal yihiin ay dareemaan. Qof dad caayana Ilahi wuxuu leh waa tafcal min khayr yaclamuhu Allah. Ilahi wuxuu ku inay tahaybo arrintay tahay. Lama ku Ilahay ka sheegana salaada, Ilahi muxuu dhahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i wal. Afarta cibaadaad oo Ilaahay soo dejiyey dhan waa akhlaaq. Nabiga marka la dhahayn haweeney way dukataa, way soontaa, wax kaas ay sameysaa, dariskala bisay dhigtaa, Nabi Xasan muxuu dhahay? Iyo fi naartay gashaybo. Hadda walaakin muxuu sheegay hadda xadiiska ayad muxuu dhahay? Maalinkan qof wanaagsan muxuu dhahay? Waxaa imaan tihaama, camal badan la imaaday, laakiin maxaa leeyahay? Qofkaan wacay, qofkaan dhibaato ku sameeyey, qofkaan isku diray, qofkaan saas ku sameeyey, ummad dhibaato ka shaqeeyey, isku imaadka ummaddu haleeyey, ummad xasanadkooda loo qaybinaya. Yacni diintan walaa laba shay ku dhisan tahay: mid waa Alla ka cabsi, midna waa akhlaaq. Haddii hal midkooda la waayo, mid kale wuu buraya. Haddii maanta qof akhlaaqiisa ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxana wataala camalkiisa uu sameeyey waa camalkiisa way burtay. Haddii qof camalkiisa Ilaahay u sameeyo, nabigana ku raaco, isla markaa akhlaaqdiisa ay wanaagsanaan weyso, waxaa leeyahay camalkaa weli waa buray labada dhinac. Lidalik naasam wuxuu leeyahay dadka maalinta qiyaam ani igu dhow agtee soo fadhiisanayo aan ugu jeclahay waa dadka ah akhlaaqda wanaagsan, axaasinukum akhlaaqa. Nabigana wuxuu dhahay haddii qof idin weydiiyo, walaalayaal, hadduu idin weydiiyo Islaam waa maxay, waxaa dhahdaa waa akhlaaq. Islaam waa maxay? Waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. So jawaab kala dhihin, Islaam waa maxay? Muxamed sala Allahu alayhi. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, waa 2 daqiiqa dhiman somaan ha maasha tacaala, akhlaaqdan aan wanaajino si Ilaahay subxana wataala acmaasha noogu aqbalo. Xadiisa waxaa naasam uu leeyahay camalkiin dhammaan waa la kor yeelaya ilaa waxaa camalka Ilaah loo bandhigaynin qof laba qof isdagaalsan. Subxaan Allah, waxaasna wallahi mawduuc waxay ahayd loo baahan in la tafaasiiliyo, laakiin insha Allah Ilaah anagu anfaco intaas. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay subxaana hadda ducadu hadda waa ducada dhiga, maasha tacaala. Yani qofka wuu farxayaa markii cunada agtiisa lasoo dhigo, soo maahan? Ilahina waxaan ka codsayaa maalinta qiyaama markuu Ilaah naga abaalmarinayo laleeyahay kuluu yani kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Maalmihii adduunka aad wanaagsanaadeen, hadda acmaashaad ka abaalmarinaya, cuna, cawa, ku raaxaysta jannada baa leeyahay. Ilaah kuwaas naga mid dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa jaayidan soo abaabushay, waqtigooda gelisay, Ilahay inuu ka abaalmariyo, Ilahay gurigooda inuu xifdiyo. Annagan kasoo qaybgalkeena oo maasha meeshan aan imaanay maanta aan soonnay, Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wataala naga aqbalo. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah xanuunsan, Ilaahay caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah yani xanuunsan, Ilaahay caafimaad sii. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid ah deen lagu leeyahay, Ilaahay deynta yani u fududeey. Ilaahay deynta u fududeey. Ilaahay qof kastoo anaga naga mid adaa hadalkan hadda maqlay, waa waqtigan afurayno, Ilaah adaa hadda malaa'igta nala joogto. Ilaahay waxaan kaa codsanaynaa in qof kastoo wixii qalbigiis ka guuxaya oo Ilaahay weydiisanaya, asaga qof kasta is oga, inuu Ilaahay subxana wataala khayrka u dedejiyo. Ilahay inuu khayrka u dedejiyo. Ilaahay in dhalinyarteena meeshan joogto dhammaantood, waxaa u badan dhalinyarta Ilahi subxana watacaala, aniga aan kamid ahay iyo maasha Abubakar, dhammaanteen maasha tacaala. Ilaahay haddii qofka guursan inuu Ilaahay xaaskiisa u barkeeyo, qofkaan guursan in Ilaahay subxaana watacaala xaas wanaagsan asiga ku dego, markii aragtaba, markuu arkaba uu farxa, Ilahay aa siiyo. Aamiin. Ilaahay subxaana wataala dhammaanteen odayaasha ku jiraan, maasha Allahu tacaala. Hada bila tawfiiq.